Guddida qabanqaabada soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xusbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay goobta rasmiga ay isugu iman doonaan bulshada magaalada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku taagannahay guddidii qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa inaanu dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer la wadaagno soo dhoweynta Britoole. Wafdigu wuxuu kusoo beegan yahay magaalada Burco 9-ka subaxnimo. Waxaa lagu soo dhoweynayaa qoytaa looga hortegayaa. Waxay ka dhacaysaa khudbadda musharaxa iyo guddoomiyuhu, waxay ka khudbadaynayaan bulshada uga khudbadaynayaan khayriyadeeni weyneyd. Marka waxaanu dhammaan taageerayaasha ogeysiinaynaa inay si wanaagsan uga soo qayb galaan, ka qayb qaataan soo dhoweynta guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne.
Sidaad la wada socoteen, berri oo Khamiisa oo bishuna ay tahay 6 bishii koowaad 2022, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo wajahan, sida la wada socotaan, musharaxii xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii xisbiga oo soo dhoweyn loogu samayn doono halkan, iyagoo kulamo la qaadan doona dadweynaha. Sidaas oo ay tahay, waxaanu doonaynaa, haddii aanu nahay guddigii qabanqaabada ee hawsha gacanta ku hayay soo dhoweynta, inaanu idinla wadaagno qaabka iyo hababka ay u dhacayso iyo waxaa loodinka baahan yahay iyo waxaa annaga looga baahan yahay labada dhinacba. Taageerayaasha iyada sharafta leh ee gobolkan ee baaxadda leh, waxaa mar koowaad horta looga baahan yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada, anshaxa soo dhoweynta, oo aanay fawday naga noqon. Si qurux badan oo sharaf iyo karaamana aynu soo dhoweyno guddoomiyaheenna, mar labaadkana u dhegaysanno, haddii aan Rabbi xugmaayo, khudbadahooda iyo waxay inoo jeedin doonaan hadalladooda, kadibna taladooda aynu dhegaysan doono. Waxaan mar labaad waxaanu idinka codsanaynaa inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada nabadgelyada waddooyinka, ciidamada bilayska iyo wixii kale ciidana ee ilaalinaya amnigeena sugaya. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.